TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan oo inta badan aynu ku eegno xaaladaha markaa taagan ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaanu markaan ku eegeynaa maanta qeybtan isbeddelka cusub iyo waxa laga sugayo. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd lagu doortay madaxweyne cusub oo hogaaminaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markii ugu horreysay noqotay federaal. Haddaba waxaaynu ku falanqeynaynaa dowladdaasi waxa looga fadhiyo iyo waxa laga dhur sugayo iyo sida la doonayo inay u shaqayso. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku farxay maalintii Isniinta ahayd oo aroornimadii magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay codbixinta baarlamaanku ay bixinayaan codka, islamarkaana ay u bixinayeen 25 madax isku soo sharxay madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana madaxweynenimada ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dad badan oo caalamka daafihiisa ku kala maqan oo Soomaaliya ayaa arrintaa ka hambaliyeeyey, islamarkaana gid ahaantoodba waxa ay markaynu eegnay hadalladoodii ku qiyaasnay inay yihiin kuwo ku faraxsan qaabka isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay. Qeybtan waxaan ku falanqeyn doonaa isbeddelka cusub iyo waxa laga sugayo. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya oo aan jeclahay in aan magacyadooda idiin soo gudbiyo Maxamed Sheekh Aadan oo ah aqoon-yahan suxufi ah oo dhinaca shishe oo dharka madow xiran aan iraahdo. Sidoo kale waxaa igala qeyb qaadanaya Xanad Hiraabe Cumar oo aqoon-yahan ah isna kuna taqusay shuruucda caruurta. Waxaana ay labadooduba marti noogu yihiin barnaamij. Kusoo dhawaada idinkoo aada umahadsan.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Dabcan Soomaalidu qurbaha marka la joogo, khaasatan dalkan Ingiriiska aynu ku noolnahay, iyo toddobaad shalay iyo maanta hadaladii dadka markaan qaadnay, waxay aada ugu faraxsanaayeen sida waxa isbedelay iyo siday arrinta ahayd iyo siday u dhacday, iyadoo weliba madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yiri waan ku qanacsanahay qaabkay doorashadu u dhacday, wuuna muujiyey inay ahayd mid xaq ah. Haddana dadka Soomaalida qof kasta yar iyo weyn wuxuu leeyahay waxay ahayd wax aan shaki iyo in dhinac loo leexiyey midna ay ka fog tahay. Marka qaybtaas haddaan eegno shaksi ahaan, Hiraabe, adigu dareenkaaga iyo sidaad u aragto aragti ahaan, maxay kula tahay sida dadku ay aragti ahaan sida ay sheegeen?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan marka ugu horeysa mahad gaaras u celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed fursaddan qaaliga ay siiyey inaan maanta meeshan kusoo fariisto kana muujiyo dareenkayga. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa isku xiraha mujtamaca Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan, waana howl muhiima oo loo baahan yahay in dowlad ay yeelato. Dowlad haddaysan idaacad lahayn, shacabkeeda aysan ka wacyigelin karin, dowlad dhiman weeye. Marka taas haddaan uga baxo, la maalmihii lasoo dhaafay ummadda, sorry, maalmihii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed waxay u ahayd ummad ku jirtay marxalad ah baraarug, iyadoo ku baraarugtay isbedel doon wax la yidhaahdo, isbedel ay raadinaysay. Marka dhagaha ayaa taagnaa, TV-yadaa la wada fadhiyey, raadiyaashaa la wada dhegeysanayay, muqaayadaha meel walba ummadda waxaa ka muuqatay rajo inay soo gashay. Waxaase shalay ay ahayd maalin taariikhi ah ay ummadda Soomaaliyeed ay arkeen 42 sanad kadib in dalkoodii gudihiisii si cadaalad ah, xaq ku dhisan lagu doortay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, kaasoo maanta garbihiisa ku qaaday mas-uuliyad weyn. Aniga ahaanna maanta shaksi ahaanna aan hambalyo iyo bogaadin halkan aan uga diraya madaxweynaheena qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, mas-uuliyad weyn baad qaaday. Waxaad tahay kii maanta qaranka iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed badbaadin lahaa kuna hogaamin lahaa bashbash iyo barwaaqo. Meeshan mas-uuliyaddan aa qaatay waa meel baaba'san, burbursan, dalka dhib baa ka jiray. Marka waa howl adag. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku garab istaagsan yihin, waana kula duuban yihiin. Waxaan kaloo halkan hambalyo taasoo kale lamid ah uga dirayaa sidii sharafta lahayd madaxweyneheenii hore, Mudane Sheekh Shariif Axmed, uu ku aqbalay kuna taageeray madaxweynaha cusub iyo hawshii wanaagsanayd ee uu soo qabtay, ee uu soo dhammaystiray, uuna ahaa hogaamiyihii ka dambeeyey maanta horumarka Iyo dowladda meesha ay keentay in dalkayeena dhexdiisa aan ku doorano madaxweyneheena, guddoomiyaheena baarlamaanka. Marka howl wanaagsan buu qabtay, waana la xasuusan doonaa. Taariikhdana baal dahab ayuu kaga qoran yahay. Waa mahadsan tahay mudan madaxweyne, madaxweynehena hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waayahay, Maxamed Sheekh Aadan, saxufi baa tahay, waad u warhaysay kolley maalmihii shalay iyo maanta iyo dadka hadalkoodana waa dhegeysanaysay. Ka waran haddii aad isku soo ururiso siday dadka dareenkoodu ahaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta saaxiibka Cabdirasaaq Socota waan kuu mahad celinayaa iyo madaxda iyo maamulka TV-gan qaranka Soomaaliyeed ee magaaladan London iyo dhammaan macnaha howlwadeenada TV-ga. Haddaan ku laabto su-aashii aad weydiisay hadda, kolley run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay aada ugu farxeen oo ay mataqaanaa in badan ay sugayeen isbeddel inuu yimaado. Waxa ugu horeeya la odhan karo runtii farxad buu lahaa oo farxad gaaru lahaa waxay ahayd waa markii koowaad ee sanooyinkii 20-kii sane lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed dowlad aan ku meel gaar ahayn ee dowlad rasmi oo adduunku ictiraafsan yahay oo aan ku meel gaar iyo ahayn oo mataqaanaa xor ah loo dhisa weeyey. Marka middaa farxad gaara iyo dhadhan gaara ayay u lahayd ummadda Soomaaliyeed sida aan ka dareemay. Waxaa kaloo iyadana farxad kale u ahayd ummadda Soomaaliyeed in dad cusub oo mataqaana aqoon-yahana ay soo baxaan. Waxaa lagu yaqaanay Soomaaliya 20-ka sane lasoo dhaafay siyaasadda dadka horbooda inay kusoo baxaan dad mataqaanaa dagaalo sokeeye iyo waxyaalo kale ay kusoo caanbaxaan oo la xiriira awood iyo xoog iyo dagaalo. Laakiin waxaad moodaa isbeddelka hadda bilowday inuu yahay mid ku bilowday dad aqoon-yahana. Waad moodaa dadku inay uheliyaan waxgaradkii iyo aqoontii. Marka labadaas sababood daraadood ayaa waxaad moodaa yadadiishii dadka iyo rajadii dadku ay qabeen inay kor u qaaday. Marka anigu waxaan odhan lahaa in badan bay Soomaalidu u tahniyeeyeen madaxweyne mataqaana Xasan anu, laakiin waxaan intaa dhihi lahaa tahniyadda waxaa qofka loo tahniyeeyaa qofku markuu wax ku guuleysto oo mataqaanaa ay guul weyn tahay. Arrinta Soomaaliyeed hadda ama mas-uuliyaddu ama madaxnimadu waa culays badan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha culays badan baa la saaray. Marka culayskaas badan ee la saaray wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay in lala qaato culayskaas. Intii macnaha farxad loo muujin lahaa, in loo muujiyo mas-uuliyaddu horta culayska ay leedahay, kadibna ciddii mas-uuliyadda saartay oo ay ugu horeeyaan baarlamaanku iyo cidda iman doonta ee xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay la wadaagaan ummadda si u badbaadin lahaayeen oo far keliya tafoor ma dhaqo. Marka madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxii sare, laakiin haddii ayna laamihii shaqaynin oo ay ugu horeeyaan baarlamaanka iyo mataqaanaa xukuumadda imanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha keligii wax ma qabanayo. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed iyo oo ugu horeeyaan baarlamaanku siday u doorteen inay u garab istaagaan, xataa kuwaan dooranin inay garab istaagaan madaxweynaha, si ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto ummad sharafteedii iyo karaamadeedii iyo maqaamkii ay ku lahayd Africa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika uu soo noqdo.
Waaya, waxaan gudagelaynaa marka isbeddelka cusub ee laga sugaayo ee looga fadhiyo ee maqnaa dadka Soomaalidu bedelayaan. Waxaa afka lagu hayaa isbedel baa la doonaya. Maxay tahay isbeddelka la doonayo? Maxay tahay isbeddelka Soomaalida ay doonayaan, Hiraabe?
Absolutely. Waa dadka waxa ay doonayaan waxa weeye inay hore horta helaan dowlad kala dambeyn, sharaftii qarannimo soo celisa. Isbedelku ugu horeeya waa taas. Marka markii especially Soomaaliya dhan kale laga fiiriyo, Soomaaliya waa dal colaad sokeeye, burbur, dhibaatooyin badan ka dhacday, aysan lahayn institutionkii, hay-adihii dowliga ahaa ee shaqaynayay. Marka isbedelka wuxuu ka bilaabanayaa horta hore amniga, wuxuu ka bilaabanayaa inay lasoo dhiso, hoos laga soo dhiso, asaaskii lasoo dhiso. Laakiinse taas maxay ku suurtoobaysaa? Marka ugu horeyso madaxweynaha waa shaqsi keligiis. Madaxweynaha waa hay-addii dalka ugu sarreysay, madaxii dalka ugu sarreeyay. Waxaa jiro wasiiraa jiro, prime minister baa jiraya, baarlamaan baa jiraya, shacabka, hay-adihii hoose jira. Marka haddaan lala shaqayn hay-adihii hoose, aysan isbedelka aysan ayaga la imaan, wax shaqaynaya male. Markaa oo shaqadii dowladdii ma dhismayso, ma shaqaynayso. Marka isbedelka dadka ay doonayaan horta waxa ugu horeysa waxa weeye waa sharaf qarannimo dal jira, inaan mujtamaca dunida aan ka mid noqono, aan kasoo muuqano oo dalkeennii aan nabadaysano, barwaaqada ahaa aan dib ugu noqono. Isbedelka ugu horreeya aan rabno waa taas waay. Tan kale, waxaa jira Soomaaliya dowlado badan baa ka dhashay oo kumeel gaar ahaa. Tan waa ka duwan tahay dowladihii hore. Waa dowlad maanta rasmi ah, ma aha kumeel gaarka. Waa dowlad maanta heshiisyo saddex geesooda gali karta. Waa dowlad hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida World Bank, IMF la xiriiri karta. Waa dowlad awood u dhan, awood dhan leh. Marka waxaa loo baahan yahay marka dowladda awooddaa leh in annaga shacab ahaan iyo golo baarlamaan ahaan iyo qaran ahaan aan la shaqayno dowladdii suu qarankii aasaas adag u yeesho oo dowladdii ay u hirgasho. Marka muhiimaddu waxa weeye isbeddelka dadka ay doonayaan in aan dalkeenna mustaqbalka aayaha ka tashanno maanta. Saana waxay ku suurtoobaysaa in hogaamiyaha cusub ee liidarka maanta madaxweynaha nimada aan u dooranay in lala shaqeeyo hawsha adaga loo dhiibay, in mataqaanaa ay noqoto hawl aan anaga garab istaagno, aan howlwadeeno ka noqono annaga.
Waaya Maxamed, isbeddelka la doonaya muxuu yahay? Dadku waxay leeyihiin isbedel baan doonaynay inaan dowladdii hore la bedelo oo dowlad kale la keeno. Dowladdan kale isbeddelka laga doonaya muxuu yahay? Waa la bedelay dowladdii, dowlad kalaa timid. Maxay tahay waxaa looga fadhiyo isbeddel inay keento?
Runtii waa su-aal aada u fiican weeyaan. Marka isbeddelka horta dadka u baahan yihiin u horeeya ama Soomaaliya u baahan tahay mu'asasaadkii burburay ee dowladu ay lahayd in lasoo nooleeyo weeyaan. Dowladuhu waxay ku taagan yihiin mu'asasaad iyo nidaam. Mu'asasaadka waxay ka kooban yihiin mu'asasaad xagga amniga ah iyo kuwo difaac oo military ah iyo kuwo nabad sugid ah iyo mu'asasaad kale oo la xidhiidha macnaha dowladda xagga tacliinta, kuwii mataqaanaa dhaqaalaha, mu'asasaadkii iyo nidaamkii maamulayay oo mataqaanaa mas-uuliyiintii madaxdii ah. Marka waxaa looga fadhiyaa hadda in la dhiso mu'asasaadkii, mu'asasaadkaas oo lagu dhisayo wadaniyad iyo wadan jacayl, kadibna mataqaanaa si ummaddu ay markaa ay
Muasasaadka waxaa loo jeedaa?
Mu'asasaadka waxaan oola jeedaa hay'adaha.
Hay'adihii.
Hay'adaha dowladda, sida mataqaanaa hay'adda madaxtooyada oo mu'asasa ah, hay'adda baarlamaanka oo mu'asasa ah, xukuumadda oo mu'asasa noqon doonta, qadaha oo mu'asasa ah iyo xukunka maxkamadaha iyo mataqaana hay'adaha in la dhiso. Hadda way naga burbureen hay'adaha, si loo dhisi lahaa in xoogga la saaro, si markaa kadib ay u yimaadaan mataqaanaa waddanku intuu dego in waxbarashadii iyo wax soo saarkii iyo kobcintii dhaqaalaha inay markaa yimaadaan. Marka isbeddelka laga sugayo waa midkaas ee hadda ugu horeeya.
Waaya, waan kala qaadaynaa marka hay'adihii la rabay inay shaqeeyaan ee dowladdu ay wax ka bedesho loo baahnaa, sida adeega bulshada oo ay ka mid tahay caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii, maxaa tamartii, sidoo kale xagga kale ammaankii iyo dhaqaal abuurka ilo dhaqaale oo kale. Waxaan kala qaadaynaa intaasoo qaybood. Marka adeega bulshadaan ku horeynayna. Waxaa burbursan, kasoo qaad magaalada Muqdisho oo kale, waa meesha dowladdu ay degan tahay. Ilaa hadda adeegyada dowlad looga baahnaa dowlad ma shaqeeyaan. Marka maxaa laga rabaa dowladdan inay sameyso adeegyadii dowliga ahaa?
Adeega bulshada horta hore waa asaaska bulshada ay ku shaqeyso, ay ku nooshahay, sida caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, shaqa abuurista. Marka waa muhiim in marka ugu horeyso shacabku oo yeeshaa adeega bulshada asaasiga ah. Marka waxaa lagu abuuri karaa horta marka ugu horeyso dowlad aan lahayn dhaqaale asaasiga lagu abaabulo oo arrimaha bulshada lagu hirgeliyo ma shaqayn karto. Marka ugu horeyso dowladda waa inay heshaa marka ugu horeyso ila dhaqaale ay ku hirgeliso caafimaadkii, waxbarashadii, iyo waxay arrimihii la xiriiriyay oo arrimaha bulshada ahaa. Taana waxay ku imaan kartaa maanta marka ay dowlad hadda aanu nahay oo dowlad weliba waxaan nahay dowlad hadda dhalato ila muuqataa aniga oo hadda xorriyad qaadatay.
Meel bannaan wax laga bilaabo.
Meel haa. Marka waa fursadda ay dowladdan hadda ay haysato, waa dowlad rasmiya, waa dowlad la geli karta World Bank, dowlad amaah soo qaadan karta, IMF lacag ka soo qaadan karta, fulin karta howriya arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, iyo arrimihii kale oo daruuriga ahaa ee bulshada ay u baahnaayeen. Marka taana gumeel gaar ahaanta marka laga baxay dowlad ahaan rasmiya waxay ku fududeynaysaa inaad xataa aad abuurto shaqooyin, inaad kambaniyaal heshiis aad la soo gasho oo aad dalkii kaalay aad tirahda kuwa kalluumaysi ha ahaadaan, kuwa beeraha ha ahaadaan. Marka waxay taa keenaysaa dowladdan hadda rasmiga ah inay ku dhaqaaqdo taabagelinta arrimaha bulshada ayadoo isticmaalaysa awoodeeda dowladda joogtada ah.
Iyaa horeeya marka abuurista ilo dhaqaale iyo in adeegyadii bulshada la hirgeliya, ka horeeya labadooda?
Waa isku xiran yihiin. Oo marka ugu horeyso horta hore abuurista ila dhaqaale waxa waaye dadkii Wadanka joogay in shaqooyin loo abuuro, dhaqaalihii ama wax soo saarkii dalka la kobciyo, laga soo saaro. Tan kalena arrimihii bulshada waa daruuriyo. Qofka isbitaal buu rabaa, caafimaad buu rabaa, waxbarashuu rabaa, amnigii in la sugo, daaqiliga arrimaha gudaha, booliiskii, wadooyinkii, waxyaalahaas oo dhan waxa weye waa daruuriga nolosha baan. Laakiin tan kalena waa lagama maarmaan oo ilihii dhaqaalaha ahaa, oo dhaqaalaha marka ayaa lagu dabaqaya. Marka tan aniga ujeedada aan leeyahay, dowladda marka hadda ila dhaqaale intaysan abuurin, waxay samayn kartaa dhaqaalaha ay hesho ama tabarucaada ama dowladaha saaxiibaha aan la nahay ama caawimada nala siiyo ama deymaha ay dunida kasoo qaadato inay ku fulisho arrimihii bulshada, sidii hadday noqon lahayd waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaalihii lamidka ahaa, inay taa ku fuliso. Ilihii dhaqaalahana ay isla markaa taa ay ku hirgelin karto iyadoo lafteeda, ama kalluumaysigii ama beerihii ama macdantii ama generally si shaqo loo helo dadka la keeno foreign investment, maalgelin dibadeed wadanka ay dadka ay ka shaqaystaan.
Maxamed, ma kula tahay abuurista ilo dhaqaale iyo soo celinta adeegyadii bulshada inay keeni karto in dadweynihii baahidooda la haqabtiro, ay markaa ay dowladdii ku kalsoonaadaan inay keeni karto?
Runtii horta inta aanan taas ka jawaabin, yani waxyaala waxaa jira hadda muhim ah oo dowladda hadda dhalatay looga fadhiya inay samayso. Hadday labada arrimood ay samayso dowladdu, waxa kaloo dhan way fududaanayaan in la helo. Midda ugu horeysa ee dowladdan hadda looga fadhiyo dhalatay ee madaxweyne Xasan waxa weeyaan in ay wada shaqeeyaan hay-adaha dowladdu, inay wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn laga helo hay-adaha dowladda, baarlamaanka, madaxtooyada iyo xukuumadda. Midda koowaad waa middaas. Midda labaad, in ay sugaan ammaanka iyo amniga oo mu'asasaadka amniga la abuuro, lianna amni la-aan iyo mu'asasaad la-aan horumar ma jirayo. Markii labadaa la helo, waxaa iman kara marka wixii kale ee adeega bulshada ahaa iyo dhaqaalihi baa iman kara. Marka waxaan ani qabaaba, haddii shacabka Soomaaliyeed maanta ay helaan amni ku filan, waxyaalo badan oo adeega bulshada ah shacabkaa samaysanaya. Hadda 20-ka sane lasoo dhaafay, waxaa madaxweynaha laftiisu wuxuu ahaa 20-ka sane lasoo dhaafay nin ka shaqeeya arrimaha adeega bulshada sida waxbarashadoo kale. Dad badan baa ka shaqeeya waxbarashadoo kale. Marka way socotay iyo dhibkii waxaa jiro. Marka waxaan hubaa haddii dowladdu ay ku guulaysato in mataqaanaa ay amniga sugto, nidaamkana ilaaliso, qawaaniinta iyo qaabka loo kala soconayaan ay hagaajiyaan, in wadanka mataqana waxyaala badan oo adeega bulshada ah inay ka baxayaan garabka dowladda, ay abuurmayaan ururo iyo mu'asasaad rayid ah oo hawsha u istaaga oo dowladduna mataqaana ay nidaamiso.
Hiraab, ma kula tahay hadalka Maxamed, ammaanku haddii uusan jirin inaan dhaqaalihii iyo la abuuri karin adeegyadii bulshada?
Absolutely.
Marka ammaanku inuu yahay waxa ugu horeeya dowladda laga rabo.
Horta waxaa marka ugu horeysa, qofku markuu amni haysto ayuu tallaabada ugu horeysa dhaqaaqi qaadi karaa. Hadduusan amni jirin, tallaabada maba qaadi kartidba. Amniga waa nolosha, maba noolaan kartid aadan amni aadan lahayn. Inaad aadan noloshaadiga halis ku jirta, maadaaba tallaabo kala qaadi karaba. Marka waa saaxiibkay, waa ku raacsanahay, waa muhiim marka ugu horeyso wada shaqaynta hay-adaha dowladda, isku xirnaanta hay-adaha dowladda iyo nidaamka dastuuriga ah ee wada shaqaynta ah ee ka dhaxayso dowladda, prime ministerka, hay-adaha xeerdejinta, garsoorka, inay wada shaqayn ka dhalato. Markay taa wada shaqayn ka dhalato oo amnigiina la helo, ayay dowladdu markaa taabaqaadi kartaa, kuna taabaqaadi kartaa fulinta arrimaha bulshada. Tan kale aan ku darsado oo arrimaha bulshada uu leeyahay shacabka ayaa heliga, waa runta. Shacabku arrimaha bulshada hadday dhammaan helaan, waa ayagaa fulshan kara waxbarashada. Laakiin waxaa kaloo jira mas-uuliyad gaar ah oo dowladda ay ka saaran tahay inay arrimaha bulshada ay ayaga laftigooda ka qayb qaataan. Waxaa jiri kara dad bulshada ka mid ah oo aanan awoodi karin inay iskood arrimaha bulshada ay ku dabaqaan dhaqaale awgeed aysan heli karin.
Adeegyadii bulshada.
Qof private oo arrimaha bulshada uu isbitaal uu furto, lacag baa lagaa rabaa. Markaan aniga iskool furto oo lacag baan kaa, aniga waxaan kusoo bartay waxbarasho lacag la'aan ah, ilaa iyo dugsigii caruurta nurseryga, ilaa iyo dugsigii hoose dhexe, ilaa iyo dugsiga sare, ilaa heer jaamacada, scholarship shilin aabbe igama bixin, dowladda waxaas iga bixisay. Marka waxaa jirtay isbitaal aad tegi jirtay, shacabka raajaa lagu saara, isbitaalkaa tagay, daawadaada xataa wax lagu siin jiray bilaash. Dowlad noocaas aan kusoo barbaara, aan kusoo koray. Marka arrimaha bulshada shacabka waa fushan karaan, ayagaa samaysan kara isbitaallo, iskulaad u gaara. Laakiin mar walba waxaa jiri kara mas-uuliyad gaar ah oo dowladda ka saaran isbitaallo dowladeed, iskuulo dowladeed oo lacag la-aan ah, isbitaallo bilaash ah, inay ka qayb qaadato dowladda laftigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran.
Waa tahay Maxamed, waa ognahay in la helo adeegyadii bulshada si dadka loo nooleeyo, caafimaadkii sida Hiraab uu sheegayo oo kale, Hanad, haddii qofku helo siday ahaan jirtay Soomaaliya, iskuul lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, ilaa heer jaamacadeed, caafimaad lacag la'aan ah, dadka waa la nooleynaya. Laakiin waa run xagga ammaanka.
Ayaa wax walba ka horeeya. Soomaaliya waxay u baahan tahay ammaan in la helo. Markaas inta kale aado ammaanka usoo laabanayna. Marka waxaa looga fadhiyaa dowladdan ammaankii. Waad og tahay, waxaa jira howlo culus oo ammaan ku saabsan oo xagga dhaqdhaqaaqyadii kale kasoo horjeeday dowladdii uu madaxda ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hubaysan. Weliba waxaa jira faragelin kale oo dad kale oo Soomaali aan ahayn, sida la sheego, ay ama dad wadamada ajnabiga oo kaleeto ay lug ku leeyihiin inay sababaan. Marka yay tahay meesha la rabo inay ka bilowdo dowladdan ama looga fadhiyo waad malaynaysaa is leedahay waa macquul si ammaanka loo helo?
Horta run ahaantii dowladdan hadda jirta oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in ay ka dhacday doorashadii madaxweynaha Xamar gudaheeda, amniga ay ku taagan tahay amni Soomaali ee abuurta keligii ma ah. Waa amniga macnaha UNISOM iyo Afrikaanku ay ku caawiyeen iyo mujtamaca dawligu. Marka laakiin dowladdan waxaa looga fadhiyaa, iyagada oo amniga hadda ay haystaan iyo dadka taageerada ka faa'iidaysanaya, inay sameeyaan oo abuuraan hay-ada Soomaaliyeed oo nabadgelyo ah oo ammaanka suga, si ay ugu sameeyaan macnaha wakti ama macnaha muddo ay kaga baxaan ajnabigu waddanka, si muddada ay isku fillaan u gaadho Soomaalida, si amniga loo helo. Ama arrintan kale aad ka dhawaajisay ee la xidhiidha mucaaradada dowladda, dad ka soo horjeeda, anigu waxaan qabaa in wadahadal wax ka fiican inuusan jirin, oo qofkii macnaha wadahadal ogol bini aadanka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in qofku dad badan la khalday, oo qofka waxa weeyaan mataqaanaa afkaar, wixii afkaar ah oo la xidhiidha xagga tadarufka ah ee xagga fahamka diiniga la xidhiidha, in lagaga hortago, in wacyigii diinta kor loo qaado oo culummadii iyo masaajidii la dardargeliyo oo saas lagula dagaalo wixii tadaruf oo afkaarta ah. Wixii kale ee qori watana in la yidhahdo walaalo qoriga keen, kii keenana mataqaanaa qoriga lasoo dhaweeyo, kii dee keeni waayana markaa macnaha isagaaba gaaraysaba. Carabta waxay dhahaan waxaa ugu dambeeya daawood in la gubo meeshii. Marka gubitaanku ama dagaalku ha noqdo xalka ugu dambeeya, laakiin mar walba waxaa laga maarmaana in ay jirto in mataqaanaa uu jiro wadahadal iyo raadin in mataqaanaa ruuxii walaalkii, hadduu qofku walaalkaa ajirado ama walaalkaa uu xanuunsado, adaa lagaa rabaa inaad ka taxadirto oo daryeesho oo aad mataqaanaa walaalkaa badbaadiso. Macnuhu ma aha inaad walaalkaa aad baabi'iso ama disho. Dilku xal ma aha sidiisaba. Waxaa laga yaabaa qofkaas hadda mataqaanaa waddanka dhibka ku haya inay timaado maalin waddanka uu anfaco haddii la badbaadiyo oo mataqaanaa wanaagiisa iyo khayrkiisa la arko. Marka waxaa muhim ah, anaan kula talin lahaa dowladdan hadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan, in wax walba oo la xiriira mataqaanaa dib u heshiinta bulshada inay noqoto wadahadal, wadahadal iyo walaalnimo inuu ku raadiyo, oo la abuuro hay-ado mataqaana musaalaxa ah oo ka kooban odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxgaradka, culummada, oo u howlgala sidii ay dadka mataqaana u heshiishiin lahayeen bulshada dhexdeeda, wadahadalna ugu raadin lahayeen ciddii khaldan intii lasoo dumi karo in lasoo dumo. Wixii mataqaanaa markaa dee walaalnimo wax ku keeni waayana, xoog waa laga maarmaan in wax lagu xaliyo wixii mataqaanaa xalka loo waado.
Waa mahadsantahay. Ammaanka weli waan ku jirnaa. Dad baa jecel inay nagala qayb qaataan barnaamijka xagga taleefonka ku jira. Waxaan jeclahay inaan iyaga laftirkooda wax ka siiyo barnaamijka. Ugu horeyntii waxaan jeclahay inaan u yeero qofka ugu horeeya xagga taleefonka. Waayahay, qofkaasi waa uu ka baxay baa laleeyahay, dib baan ugu soo laaban doonaa. Hiraabe, ammaanku waa waxa ugu horeeya ee looga fadhiyo dowladda in wax ka qabato. Dowladdii hore caqabadda ugu weyn hortaagneed waxay ahayd ammaanka, qolyaha kasoo horjeeday oo hubaysan oo aada u hubaysan. Sida Maxamed uu sheegana, inta hadda la hayo kuma imaan Soomaaliya xooggeeda oo keliya, caalamka ayaa taageera. Maxay tahay aad leedahay laftigaagana fikir ahaantaada wax la gudboon ama ay tallaabo ay qaadi karto dowladdan si mise is leedahay wadahadalka waa kan ugu wanaagsan intaan xabadda la sida Maxamed sheegay?
Horta waa su-aal muhiima horta in laga hadlo oo arrin hortaala dowladda maanta uu ka yahay hormoodka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii horena hortaalay. Run ahaantii horta hore dadka maanta kasoo horjeeda dowladda oo aan ku waafaqsanayn mabda'a dowladda ay wadato waa dad walaalahaygan ah oo Soomaaliyeed, wadankana xaq ku leh. Mar walbana waa lagama maarmaan in dadkaas lala hadlo, lala xaajoodo, intay doonta ha qaadato. Waxaase jira mabaadi' isdiidaysa iyo dad raggaa ka mid ah oo ajnabi ah oo mabaadi' ayagana gaar ah wata. Marka waxaa mar walba lagama maarmaan ah in si alla sidii xal lagu heli karo oo raggaa walaalaheena ah oo dalka wax nala leh, dhalinyaradeenna qoryaha u sida, Sidii mar walbaba dib loogu soo celin lahaa, lala heshiin lahaa, wax loogu sheegi lahaa, loo wacyigelin lahaa, si kastoo loo maro, ama wada dhaqmeed ha loo maro, ama culamaa adduunka ha loo maro, ama hogaamiyeyaashooda siyaasiga ah oo ayaga hogaaminayo ha loo maro. Waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in dalku uu yeesho ciidamo xooggan oo markaa ka maarma, ciidamo qaran oo xoog leh oo ka maarma ciidamadan ajnabiga, saan ciidamadan ajnabiga uga maarmi lahayn oo AMISOM uga maarmi lahayn.
Waa kusoo laabanaya. Qof baa qadka ku jira, Axmed Maxamed oo ka xumaya sida uu ka go'ay.
Meesheeda ma kasii wadan karaa? Fadlan. Marka waa lagama maarmaan in ay dowladdu oo yeelato ciidamo ammaanka suga oo mar walbana lagama maarmaan ay tahay in laga maarmo ciidamadan ajnabiga ah. Tan kale oo ah ciidamadan kasoo horjeeda dowladda ama xoogaga dowladda kasoo horjeedo, dhalinyarada ku jirto dowladdu waxa weye waa inay u sameysaa mashruucyo ay ku diyaarinayso inay ku dhaqan celiso ama ay ugu samayso nolol mujtamaca ay dib ugu soo noqdaan, ay u ballan qaado inay noloshooda ay taabagelinayso.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan la hadlo Asli oo ku jirta xagga taleefonka oo iyana isle fikirkeeda inay dhiibato. Asli, way maqlaysaa?
Waa si fiican baan ku maqlaa sababto.
Haye Asli, halkee ka soo hadlaysaa?
London.
Haye, fikir ahaantaada dhinaceed waxyaabo badan baynu ka hadalnay, waxa looga fadhiyo dowladdan cusub ee la doonayo ama isbedelkan cusub dowladdan laga rabo ayaynu ka hadlaynay. Marka maxaad ku darsan leed adigu?
Tan waxaan oran karaa dowladda tani waxa weeyaan waa cusub oo ummadda Soomaaliyeed hormariyey, waxaana loogu fadhiyaa inay abuurto tiim cusub aqoon-yahano ah oo dulqaad oo aan kuwii hore oo kale ahayn oo ayay markay aqoon leeyihiin waxay garan karaan waa saaran u yaallo, laakiin si mataqaanaa ayna mataqaanaa aqoon si ayna lahayn waxaan oran karnaa wax ay hadda qaban karaan mabada jirto oo haddee mataqaanaa meesheedi bay yaallaan. Professor Xasan waxaan ka sugaynaa dowlad quality leh intaan socod caalamka Soomaaliyeed baahida ay qabaan yaa ka turjumaysa raadyada iyo soo dhaweynta iyo maxaan ku dhahay waxyaabaha muuqdo. Xaqiiqatan og haddaan nahay iyo kuwa dalka joogana waan u wada baahan nahay dowlad quality leh oo shacabka ka turjunto, baahida ka bixiso. Waan u baahan nahay, kulligana waa u ooman nahay. Inta dalka joogta, inta dibadda joogta ayaa kasii baahi badan. Xasan marka waxaan leenahay mas-uuliyad culus baa ku saran inta qurba joogta iyo inta dalka joogtada. Waxaan kula dardaarmaynaa in uu dowlad quality leh soo dhis, inuu shacabkii u shaqeeyo jirta, inuu daboolo, inuu u damqado dadkiisa meel walbaba daadsan, badaha ku daadan hayo, xabsiyada ku jira caalamka, qaxootinimada maxaan ku dhahay adduunyada meel walbaba u daadsan. Waa hawl culus oo sugayso, waxaana laga sugahayaa tiimkii la lahaa oo la
Waayahay Asli, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, waan dhegeysan. Taasi waxay ahayd Asli. Waxa aad daawanaysaan weli TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha magaalada London. Waa barnaamijkii Bandhiga oo aanu ku eegeynay maanta qeyb cusub oo hor leh oo ku saabsan isbeddelka cusub iyo waxa laga sugayo. Dabcan madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa dadka Soomaalida ah ay ka dhur sugayaan howlo badan inuu qabto. Waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijkan. Maxaad is leedahay dowladdan waa looga baahan yahay? Shaksiyan Soomaali ahaansa adiga maxaad filaysaa ama uga baahan tahay? Isbeddel noocee ayaad ka doonaysaa inay ay samayso dowladdan uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Qofka xiga ayaan jeclaan soo qabto xagga telefonka. Halow, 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 ma maqlaysaa? Ismaqlinaanayo, waan kusoo laabanayaa. Waxaan jeclaa inaan marka ku laabto xaggii ammaanka. Dowladdii hore ee Sheekh Shariif uu madaxda ka ahaa, caqabadda ugu weyn ee haysato waxay ahayd xagga ammaanka. Ma laga yaabaa qolyaha kasoo horjeeday dirirtu nidaamka diidanaa haddii maamul cusub u yimid in ay wax iska bedeli karaan? Ma malaynaysaa, Maxamed?
Wallahi wax kasta oo horta isbedel oo yimaada saameyn buu ku yeelanaya.
Nimanka kasoo horjeeday Sheekh Shariif oo la dagaalamayay dowladdiisii waa Soomaali horta marka hore. Marka labaadna waxaa laga yaabaa dagaalka laftiisu inuusan qof dagaal u arka inuu xal daa'ima yahay oo weliga dagaal uu ku jiro ma jiro. Qofku wuu daalayaa xataa hadduu muddo wado. Marka waxaa suurtagala inay daalaan iyaga laftooduna ay sugayaan isbeddel iyo fursad inay helaan, mataqaanaa ay mujtamacooda iyo bulshadooda kaga soo qayb galaan. Marka waxaa looga joogaa dowladdan cusub inay geed dheer iyo mid gaaban u fuusho, in ay fursad abuurto wada hadal iyo niyo wanaag si ay mataqaanaa bulshadooda uga soo qayb galaan, iyadoo taxadar qaadanaysa oo ka taxadaraysa wax alla wixii amniga dhib u keenaya. Oo dowladda waxaa laga rabaa laftooda inaysan isku hadlaynin oo hadda amni baa jira intaan la dhihin ay seexato. Waxaa la rabaa amnigu mar kasta inuu sii xoogeysto oo amniga uu sii bato, midka guud iyo midka gaarka aba. Laakiin iyadoo saa tahay haddana inay dowladdu geed dheer iyo geed gaaban u fuusho in cid alla ciddii macnaha mucaarad ahayd ee dowladda kasoo horjeeday in ay raadiso wadahadal ku raadiso, sidii ay xataa ay u muujiso iyo wanaag iyo waxyaalo u qancinaya xataa qofkii aan dib dambe uga qaybgeli karin.
Laakiin sidan ku iri, ma dhici kartaa in ay iyaga laftigooda fikirkoodu isbedelo maadaama maamul cusub u yimid?
Way dhici kartaa.
Ay si kale ka dhigaan oo ay wax badan ay ka tanaasulaan.
Way dhici kartaa. Horta waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid a qaar dowladda Sheekh Shariif ku kasoo horjeeday inay kasoo horjeedeen Sheekh Shariif, oy uga soo horjeedeen Sheekh Shariif maadaama shalay uu ahaa ninkii iyaga hogaamiyahooda ahaa oo ka tegey, inay Soomaalidu way iska canaad badan tahay, canaadnimo uga soo horjeedeen. Marka hadduu Sheekh Shariif meesha ka baxay, waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid a haddii gacan loo taago oo dad cusub ay u taagaan inay macnaha ay yimaadaan, oo wuxuu isla gijinayaba uu diidana inuu Sheekh Shariifkii shalay ay isqabteen shaksi ahaan inuu hoos galo, waa suurtagal.
Macquul ma tahay Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub laftirkiisa, inuu sidaas oo kale uu leeyahay dad kale oo kasoo horjeedo laga yaabo lafkooda inay sidii oo kale ay noqdaan qolada kasoo horjeeday Sheekh Shariif oo kale?
Walaa ilaa inta hadda aan ognahay, yani Xasan Sheekh iyo maamulka hadda cusub ee baarlamaanka iyo dad dagaaladii sokeeye ee waddanka socday dhanku dooniba ha noqday ka qayb galeen ma aha. Marka dad cadow leh oo hadda mataqaanaa cid la dagaalamaysa, lianna waxay ka shaqaynayeen mar kastaba horumarka bulshada iyo tacliinta iyo dadka baahan in loo gargaaro. Marka credit bay leeyihiin. Marka creditka hadda ay wataan inay si ka faa'iidaystaan. Marka waxaan ani ku dari lahaa inta aan ku dari lahaa Waxaan ku dari lahaa keliyata mataqaanaa oon madaxweyne Xasan aan dhihi lahaa inuu samaysto la taliyaal fiican oo mataqaanaa daacad wadanka u ah inuu samaysto waa muhim.
Sharaf bay leeyihiin.
Waxaa kaloo dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeedna inay u duceeyaan oo ay ugu duceeyaan Ilahi subxaana wa tacaala in macnaha uu Xasan waafajiyo inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku jirta ka saaro. Marka inay u duceeyaan keliya, inay ugu duceeyaan sujuudda, inay ugu duceeyaan meel kasta, in lagu duceeyaan oo lagu caawiyo duco. Qofkii wax kale aan ku caawin karin inuu duco ku caawiyo.
Hirabe, misle maxaa ka aaminsan tahay fikirkan ah dowladdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ahaa, dadkii dagaalka ku jiray ee kasoo horjeeday dowladnimada in ay isbedelaan laga yaabo, tan aysan sidaa aysan ku ahaanin?
Su-aal muhiim.
Oo kusoo laabanaya, qof baa telefon ku jira.
Okay.
Adoo halow, may maqlaysaa Cabdi?
Ha.
Haye Cabdi, waxaan ka hadlaynay isbedelka cusub iyo waxa looga fadhiyo iyo qodobo kale oo muhiima oo ku saabsan ammaanka iyo soo celinta adeega bulshada iyo dowladdan maxay soo kordhin kartaa ama maxaa laga doonaya. Adigu maxaad ka dooni lahayd oo aad is leedahay waa looga fadhiyaa fikir ahaantaada?
Horta Ilaahay baa mahadda iskale awalan. Electionka qaabka u dhacay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaantii, iyo baarlamaanka cusub nafo lagu doortay iyo maaragtay sharafta wanaagsan kaas uu muujiyey iyo musharaxiinta Soomaaliyeed intii isoo taagtoo dhanba qof walba ajandiisa aad iyo aad buu u qurux badnaa. Marka Soomaaliya run ahaanti waxaa
May maqlaysaa Cabdi? May maqlaysaa? Teleefonkaagu aad buu liitaa, adigoo raalli ah, codkaa lumaya. Haddaad meel wanaagsan tegi karto waxaa laga yaabaa inaad qadku ku tooso. May maqlaysaa, Cabdi?
Haa, si fiican.
Haye.
Marka baarlamaanka qaabka electionku u dhacay, horta aan ka hormariya qaabka electionku u dhacay Soomaaliya, run ahaantii waxaad umalaynaysaa in wadan uusan weligiisa uusan dagaalba uusan ka dhicin. Aad iyo aad buu maaragtay electionka quality fiican buu lahaa. Horta taasaan ugu mahadinaya baarlamaanka cusub. Then madaxweynahana waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay subxaana qaadirka uu ka dhigo ninka karaamadeena soo celiya. Ilaahay baan intaasoo dhan aan baryahay, aan lahaa Ilaahow inoo soo xulo qof wanaagsan oo karaamadeena soo celiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay madaxweynahan cusub
Wax opposition oo maanta ku hortaagan haba yaraatee ma lahan. Soo dhawow, ummadoo dhanaa ku jecel, cid horaana kuu taqaanana ma lahan, xumaantadaada iyo maaragtay cid ogsan ma lahan. Marka insha Allah waxaan leeyahay adigu soo dhawow. Marka tan kaleetana waxaa waye xagga ciidamadeena, insha Allah waa inuu ciidamadeena uu karaamadooda uu kusoo celiya, uu uniformkooda uu kusoo celiya. Ma ahan ciidamo dalka Soomaaliyeed in ay maanta ay qaataan foreign uniform, taasna waa inuu ka bedelaa. Tan kaleetana media internationalka waa inuu ka adkaadaa run ahaantii kuwa internationalka in general, especially ma magacaabaya, laakiin adiga in general waa inay karaamada dalka Soomaaliya ula dhaqmaan sida wadamadii kale, wadamada adduunka oo kaleeto, sababtoo ah waxyaala qaarkooda jiro aanan loo ogoleen.
Saxaafadda caalamka loo jeeda.
Laakiin media mar walba waxaynu ka daawanaa Aljazeera English ama Press TV ba ha noqdaba. Waxaad moodaa inay karaamadeena, dadkeena iyo dalkeenaba ay hoos usii wadaan, sababtoo ah hoteelada Soomaaliyeed oo maanta ku yaala London meel walba waxaa saaran Press TV ama Aljazeera English, labadaasaa saaran. Marka waxaa wey markaa aragtid waxyaalo aada iyo aada u foolxun ay ka sheegaan, maaragtay mediaha afkooda lama ilaaliyo, sawirka ay soo qabtaana lama ilaaliyo, cid ilaalisa ma lahan. Marka taa iyada ah waxaan jeclahay inuu maaragtay information ministerka uu dooran doono insha Allah biidni illahi alkariim inuu noqdo nin very sensitive ah, nin oo maaragtay oo dareen leh, nin oo dhan walbo maaragtay oo fahmi karo, marka media hal meel iskugu keeni karo. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsantahay Cabdi. Kaasi waxau ahaa Cabdi oo xagga taleefonka nagala qayb qaadanayay barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aynu ku eegeynay isbedelka cusub iyo waxa looga fadhiyo dowladda cusub ee dhalatay ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow loo codeeyay. Aan kusoo laabto Hanad Hiraabe, su-aal lamida Maxamed midaan weydiinaya. Dowladdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaaradkii kasoo horjeeda la dagaalayay, maadaama isbedel cusub uu dhacay, ma laga yaabaa inay iyaguna wax iska bedelaan aragtidoodii iyo fikirkii ay ku dagaalayeen?
Waa su-aal muhiima oo horta in isweydiiyo u baahan. Xoogan mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeedo waa la socotaa awoodooda meesha ay marayso maanta, inay dagaalo badan ay galeen, magaalooyin badan laga qaatay, awoodoodana ay sii wiiqayso, ayagina ay kala sii qubqubmayaan. Marka waa fursadda ugu fiican maanta oo ay u baahan yihiin qof la hadla ay approach gareeyaan. Waxayna igula muuqanaysaa inay fursad qaali ayaga laftigooda ay u tahay inay maanta ay siyaasadooda ku bedelaan oo ay dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay kula xaajoodaan sidii dalka xal loogu heli lahaa. Waana it's very very important in lala xaajoodo qolooyinkan kasoo horjeeda dowladda. Waana fursadda ugu fiican maanta in ay ku raadinayaan weliba, sababta maanta waxa weeye awood ay ku gorgortamaan ama awood ay dowladda ay kaga ku diidaan ma jirto, sababta awooddooda aada usii wiiqaysa, wayna u baahan yihiin waddo ay ku badbaadaan laftigooda oo ay dalkooda dadkooda kaga mid noqdaan.
Aada umahadsantaa. Kusoo laabanaya xagga telefonka raba inaan eego. Maxamed, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Maxamed?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow barnaamijka. Dabcan waad dhegeysanaysa oo daawanaysaa laga yaabaa waxyaabaynu ka hadlaynay, isbedelkan cusub ee dhacay waxa looga fadhiyo iyo madaxweynaha cusub waxa laga doonayo xagga ammaanka iyo dhaqaalaha iyo adeegii bulshada. Adiga fikrahaantaada marka maxaad isleedahay waa laga rabaa ama shaksiyan Soomaali ahaan dowladdan aad ka sugaysaa?
Runtii horta dhammaan madaxweynaha iyo dhammaantiina iyo intiina TV-ga waa idin mahad celinaya, maadaama waqtiga uu gaaban yahay. Waxaan rabaa madaxweynaha marka ugu horeyso, waxaa Soomaalida looga bartay markuu ninka madaxweyne yahay, si kasta uu u fiican yahay, gruupka hareeraha fariisato oo la taliyayaasha ah oo ay waxay ku shubayaan ama ku qasbiyaan waxyaaba oo been ah oo aan macquul ahayn. Ki kalena fikradooda fiican laga yaabo inay ka wada hor istaagaan. Marka ninkii isagoo daacad ah, waxaan madaxweynaha inuu ka firo dadka, inuu fikradiisa aruuriyo oo intaas la taliyaashiisa keliya uusan maskaxdooda ku ekaanino, uu degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba uu ogaado. Waa qodob. Qodobka kaloo labaad, ciidamadeena la dhisaayo waxaa lagu tuhumayaa in ay beele beele kala yihiin, inuu ka fekero ama saraakiishooda ama wax walba oo noqoto yacnaa ciidanka uu dhisayo inuusan noqon ciidan ama qabiil ama midna lagu tuhumayo. Qodobka kaloo saddexaad, maamulada hadda dhisan sida Puntland, Galmudug ama meelaha kaloo dhisan ama Baydhabo, in uusan luusgaraynin awoodeeda, uu waxaa weeye dhegeysto, uu maqlo, uuna kana faa'iidaysto ciidamadooda iyo maamuladii hore u jiray, si haddii ay isku dhacaano uusan dawladdii aan rajaha loo qaban oo ninba meel uusan dhibaato uusan uga geysanin.
Waaya.
Waxaa weeye
Maxamed, waa ka xumaa, waa mahadsantahay, waqtiga iga dhamaaday. Wax fiican baa ka hadlaysay oo waa aad u mahadsan tahay. Tabcan waa talo fiican, waa talo aad iyo aad qiimo u leh oo cilmiyeysan siduu Maxamed ka hadlo xagga telefonka nagala qayb qaadanaya barnaamijka Bandhig. Ugu dambeyntii 2 daqiiqaan haysanaa, 1 daqiiqa yar. Marka adinkoo soo koobay, Maxamed, maxaad is leedahay dowladan cusub, isbedelka cusub waa laga sugayaa?
Dowladda cusub hadda waxaa laga sugayaa, midda koowaad waxaa laga sugayaa inay noqoto dowlad wada tashata oo mas-uuliyadda ay qaadeen baarlamaan iyo madaxweyne wada xambaara, kadibna abuura xukuumad ama ra-iisul wasaare isagana mataqaanaa tiimka kamid ah oo wada shaqeeya kulligood. Taasaa laga sugayaa. Markii la helo inay yihiin dad wada shaqeeya oo daacad u ah wadanka inay badbaadiyaan oo hal tiim ah, insha Allahu wixii kaloo dhan uu imanaya oo amniga iyo waxqabadkii kaloo dhan uu imanaya.
Aye, Hiraab, ugu dambeyntii.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa aniga una jeedin lahaa dowladda maanta madaxweynaha uu ka noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu indhihiisa furo, dhegihiisa furo, shacabka uu dhegaysto, xildhibaanada uu u furo waxa la yidhaahdo open door policy, shacabkana uu u furo open door policy, uu kula tashto shacabka. Waxaan kaloo talo usoo jeedin lahaa hay-adaha dowliga ah ee xildhibaanada sharci dejinta, ee golaha wasiirada la dhisi doono, in uu noqdo ninka odayga u ah oo dusha mar walba taladiisa lagu hago, wada shaqeeyaan ha.
Aad Aad mahadsantihiin, Maxamed iyo Hanad. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaa idin daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Dhin kalena waxaan barnaamijkan aan ku eegeynay isbedelka cusub iyo waxa looga fadhiyo. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanayay Maxamed Sheekh Aadan oo ah aqoon-yahan suxufi ah, iyo sidoo kale Hanad Hiraabe oo isna ah aqoon-yahan ku takhasusay sharciyada caruurta doodistooda. Aniga iyo inta igala qayb gashay barnaamijkan xagga teleefonka iyo martida ila joogtaba, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.